Waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland saakay lagu qabtay kulan lagu magacdaray dib u eegista qabyo qoraalka dastuurka dalka Soomaaliya, ayna la qaateen wasiirka wasaaradda dastuurka Jubbaland iyo guddiga xildhibaanada dib u eegista dastuurka qaybta Jubbaland. Markuu soo ilaaday shirka dib u eegista qabyo qoraalka dastuurka dalka, waxaa warbaahinta la hadlay Muumino Sheekh Cumar oo ah madaxa dib u eegista dastuurka madaxa bannaan.
Kulankeenu ugu horeeyey waana la kulannay xildhibaanadii dowlad goboleedka Jubbaland. Wuxuu ku bilowday si fiican ayuu ku bilowda oo is-afgarad ah, wuxuuna noogu soo dhammaaday si qurux badan, si aan u daadihino, muxuu ahaay, dastuurkii qabyada ahaa ee iyaga ka dhiiban lahaayeen oo raahdoodii ay noo soo gudbiyeen, annagana aan ka ajiibnay in, muxuu ahaayo, waxa ay noo soo gudbiyeen aan ka qaadnay.
Sidoo kale waxaa dhankiisa hadal kooban ka jeediyey Senatar Xuseen Sheekh Maxamed oo ah mas-uul ka socday guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha Abril waxaa kulankeenii koowaad magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland aan la yeelannay guddiyada baarlamaanka ay qusayso arrimaha dib u eegista dastuurka, gaar ahaan guddiga dastuurka iyo guddiga shuruucda iyo cadaaladda iyo guddiga joogtada ah ee baarlamaanka, ay noo fududaysay wasaaradda arrimaha dastuurka iyo cadaaladda ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Wasiirka wasaaradda dastuurka Jubbaland, Mudane Aadan Inshaar, ayaa ka warbixiyey ujeedka shirka maantay u qabsoomay iyaga iyo wafdi ka socday wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaa laga yaabaa ninba inuu meel ka eego sida ijtihaadka fiqiga islaamiga ku dhisan. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu u koraa sida qofka bini aadmigu u koro, sida caqliga bini aadmigu u koro ayuu u korayaa fiqiga laftiisu islaamiga. Waxaa arkaysaa Imaam Shaafici oo Ciraaq jooga oo qaab iyo madhab alqadiim la yidhaahdo leh oo bii'adii iyo wakhtiguu joogay ku sadgaraynaya oo la jaan qaadaya. Masar markuu tagayna aragtidiisu isbedelayso, fiqi cusub soo saaraya oo jadiid la yidhaahdo. Caqliga marka bini aadmigu saasuu maaragtay, waxaana uun shardi looga dhigaa oo lagu afreebaa oo lagu kontaroolaa oo dayr u ah nusuustii iyo waxyigii. Marka waxaan rajaynaynaa dastuurkanna, waxaan jeclahay ninkii akhriyey qodobada ugu horeeya waxaa ku qoran dowladda Soomaaliya kolba miday timaadaba waxaa aasaas u ah shareecada Islaamka.
Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Jibriil Xoosh, isaguna waxa uu sheegay.
Aan maanta galnay, waxaan la galnay, sida asxaabteeda u sheegeen, guddiyada baarlamaanka, siiba guddiga dastuurka Jubbaland, guddiga cadaaladda Jubbaland iyo guddiga joogtada ah, xildhibaano joogay oo maamul goboleedka Jubbaland iyo marti ayagana ka socotay hay-adaha amniga. Ujeeddada shirkeenna wuxuu ahaa inaan la qaybsannaa road mapkii ama tubtii lagu dhammaystiri lahaa dastuurka oo aan mucaahado ka galnay bishii November wasaaradda iyo labada hay-adood ee dastuuriga ah, kaasoo qeexayo habkii lagu dhammaystiri lahaa dastuurka.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka dastuurka federaalk ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey safar ku marayay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, isagoo oona kala hadlay qaabka dib oogista dastuurka dalka. Cabil Abshir Yuusuf, Raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Kismaayo.